Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada maalinka iyo wararka ugu waaweyn Kamaldaariga ayaanu soo qaadan doonaa. Ay ku jiraan arrimo waaweyn oo qayb ay ka yihiin cayaaraha Madrid min Manchester City min Liverpool wale caawar waa jiraa ka war. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey lajanada waaweyn ee kubadda cagta oo dhan yaa waxay muujiyeen yaa in Yamal uu yahay mustaqbal weyn, cidna aan lagu darsoon karin. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo min kabiirkii Messi oo caawa ciyaaraya. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waad islaam saabto maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagalin aan u ducayno walaanad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan qaac ka siinana runtii macaawana waa habeen weyn oo ciyaareed Ingiriiska maxay tahay, laakiin caawiya aqwaha la wadeene Spain iska dhigaysa Italian dadkaas ciyaarooda madaxa kaa galayo dhafar xamuud raagayaal ah. Caawa Spain Italian Ingiriis waa wareer caawa. Waxaa la isleeyahay dadkan waa soo daaleen kooxaan, bal xulkii la aadi rabaa ha iska nastaan. Liverpool horta waxaa la geeyay 5 saac caawa, Jamhuuriga lagaga dhigaa Ingiriiskii ugu roonaa dad waqtiga caawa waxa weeyaan waa kadareywa 5 saac habeenimo caawa, 11-ka habeenimo baa Anfield lagu ciyaarayaayo Liverpool iyo Aston Villa ciyaaraya. Man City kuwii oo galabta soo geli doonana soo geli jireen waxay joogtaa caawayana 2 saac iyo bar, 8:30. Marka tanaa daawanay, marka tan dhamaato kadib tanaa soo galayso. Macnaha waxa weeyaan Liverpool Man City ku adkeynayaan, kadib markii Man City dhamaato kadib tooda bilaabanaysa. Macnuhu Man City ciyaartooda soo badinayaan, markay soo badiyaan Liverpool ku adkeynay rabaan. Macnuhu Arsenal labadan caawa gambar wada dhiganayaan weeyaan runtii. Marka kolley waa kaayo ciyaaraha ayaa jiri doona Spanark oo kale, laakiin galab hore nimankii La Liga ba Rome boorkoodu Real Madrid baa waxay ciyaari doontaa afarta galin. Waxaa nimanka ayaanta waa ka taallaaye war maalin caddoy ha la geeyo habeenkaaba lagu gaadaaye Santiago Bernabeu. Marka waa ka AC Milan ay kali rabaa inuu caawa ciyaaraya sideedda min ilaa iyo Michan qudhoodu way ciyaarayaan oo guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaari doona caawa. Diiqyarkuna caawa waxaa jiri doona ninkii Messi ahaa. Waayahay, Brighton iyo Man City garoonka Brighton baa lagu ciyaaraya. De Bruyne ayaa la filayaa in markii ugu horeeyey Man City uu Premier League u ciyaari doono tan iyo September 14, markaas uu dhaawac gaaray. Bedel baa lagu keenay maalin laweyd ciyaarta, waa lagu fiirinaya xaalkiiso. Sida Pep Guardiola la yirahdaa runtii hadduu rabo bedel ku keeni karaa, laakiin ninkaas kusoo bilowdo caadi ma ahan. Balse ninkaas isbitaaleyga ah wallahi nasiib wacan baan leeyahay, ninkaasoo mar kale dib usii jaba ama dib mar kale u dhaawacma nimankaas kaa u dhamaanaysaa, waa loo yaabaa. Xilli Stones qudhiisa uu maqnaan doono, Ruben Dias uu maqnaanayo, Grealishna uu maqnaan doono. Weliba tababaraha Ingiriiska iyo Guardiola Sacuudi way isku dhaceen markii tababaraha England uu xushay Grealish la yiri. Adina Pep Guardiola waxaa leedahay Grealish ma ciyaari karto, dadkan wuu dhaawacan yahay, yaa see xal baa la yiri, isaga weydii wuri macnaha aniga baan dhaawac ugu tagay aliska wacana wuri xulka, macnaa wax macquul maan uu kala jeedaa runtii. Oo Pep Guardiola kolley odag maalid wuxuu waxaad ku maray in xaaladan uu dib u hagaajin doono yaa waana runtii hubaal City inay hadda kacdoonkeeda dib u qaado weeyaan. Weli City doonta kama dhicin tartanka horyaalka Premier League, iyaga iyo Arsenal kufoodu adayaantan waa batay. Marka labadoodu waxay tahay inaysan toos daadka u qaadin nimanka hadda weli oo dhowdihiin waa la tartami kartiin ya, laakiin haddii kufow kale iyo kufow kale waxa weeyaan sida hadda horyaalka ay dhibco fara badan ku qaadi jireen oo kale ayaa laga yaabaa Liverpool waa ka. Marka doontaan niman yaho ha ka dhicina caafimaadtiin ayaantaane. Brighton ayaana caawi la ciyaarayaan oo Brighton laba jeer bay Man City ka adkaatay 14-kii lasoo dhaaf ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo isla ciyaareen labada dhinac. Ogoon labadaas jeer Brighton badinaysa gurigeeda ku badinaysay 2021-kii iyo 2003-dii ahayd. Walow siisa lasoo dhaaf, laakiin City intay tagtay garoonka Amex yacni ay macnaha kusoo garaaceen afar gool, kulankii horena ay tahday 2-1 ku garaaceen. Macnaha City ayaa badinaysa lasoo dhaafayo, aad bay isugu toosnaayeen mugtahay Man City. Welbeck baa halkaa jooga oo Man City ku guuldareysan inuu gool ka dhaliyo 19 ciyaarood oo Premier League uu ka hor yimaaday. Mar buu keligii gool ka dhaliyay isagoo Man United joogay, ciyaar FA Cup bay ahayd. Midda kale City waxay u ahayd toddobaad xun, rekoorkoodii unbeaten Premier League ayaa lasoo afjaray 32 ciyaarood maalmood Bournemouth. Sidoo kale 26 ciyaarood unbeaten Champions League waa lasoo afjartay Lisbon. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan ma dhicin waayihiisa afar ciyaarood isku xigta in guuldaro ay soo gaarto waayihiisa tababarnimo. Ya kano haddii laga badiyo afar ciyaar bay noqon doontaa. Weliba in Man City afar ciyaar laga badiyana oo xiriir ahna tartamadan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii iyo markii ugu horeysay waayaha Pep Guardiola bay noqon doontaa waayihiisa tababarnimo. Haaland baa halkaa jooga, inkastoo ayaantan ka jaban tahay 74 gool ninkan uu dhaliyay 76 ciyaarood oo Premier League uu ciyaaray, laakiin ninkan ayaantan keliya hal gool buu dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Walow ninkan uu ku bilowday 10 gool inuu dhaliyay shantiisi ciyaar ugu horeeyay, laakiin ayaantan waa kaga jaban tahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay nin wax banooni kasoo caawiya meelahan si hadduu ciyaaro garbahna ninkan gool uma gey karaan, habarteedii ka tahay Safiya mar ugu roon, kuwan kale ma jiraanba. Laakiin De Bruyne hadduu yimaado waa laga yaaba odag waxay niga gaaraan uu hadda qoyaa laga yaabaa naftaa ka dhicisa yaantan. Waa shan ciyaar lasoo dhaafay buu hal gool dhaliyay ninka la yihahdo Haaland Premier League. Oo midda kale Foden bay ka jaban tahay. Foden muxuu ugu nin sanadka lasoo dhaafay xidig ugu fiican Premier League la siiyey ayuu Pep Guardiola sanadkan wuxuu ku bilaabay inuu keed.
Ninkiina waa ka waa weerarsan yahay sideed ciyaarood. Yacni Foden horta kooxdan Brighton yirahdo wuu jecel yahay. Ya sideed gool ayuu ka dhaliyay Brighton Premier League, waa kooxda ugu jecel yahay. Laakiin ma ogtahay Foden weli Premier League seasonkan toddoba ciyaarood oo uu Premier League u ciyaaray weli ninkan gool kama dhalin. Waa abaartiisa ugu weyneyd ninkan ku dhacda. Hadda kahor 15 ciyaarood ayuu horyaal gool la-aan ahaa intuu dhexeysay May 2009-kii ilaa May 2020-kii. Marka ninkan Pep ayaa ku bilaabay weerarka seasonkan, mar roog tiimka la qabsan lahaa. Fiiri, toddoba ciyaar buu marayaayo. Marka waa arki doona kolley garoonkii Amex baana loo socdaa, Man City ay u socotaayo. Kolley waa ka caawa war waa jiraahay kufoo idima yaal, waaryahay kufoo idima yaal ciday. Xilliga ugu dambeeyay Brazil la xirinayay tababarnimo Guardiola inay ka dhigtaan World Cup kusoo aadan 2026. Uu kasoo afjaray 24 sano World Cup inuu ku guuleysan Brazil. Haddii City isku dayday in ninkan ka seexdo uuraan Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo xulku 2030-ka ayuu bilaabi doonaa. Pep saacad gudub waxaa lagu yidhi mustaqbalkiisa, wuuna ka gaabsaday mar kale inuu hadlo. Dhanka kale Liverpool caawa garoonkeeda joogta, waa nimanka aan caadiga ahayn. Jota ayaa weli maqnaan doona kulankii lixaad isku xiga ee Liverpool, balse hawshu iska socotaa. Xariifkiina waa maqan yahay, ka war kan xariif waa mugtahay, waa lagu baxsan jiray ya. Marka waxaa la filaya ninkan kusoo laaban doono 2 isbuuc kadib xulalka, 1 ama 2 isbuuc kadib xulalka ciyaaraha ayuu kusoo laaban doonaa baa leeyahay runtii. Mac Allister ba hal jaalo u jira inuu isna ganax ku seego runtii. Dhankan Aston Villa, Tielemans Belgium laguma darin liiska u ciyaari doona, laakiin yani dhaawac dartii ayaa loo rabaa leeyahay runtii, balse still ciyaarta Liverpool ku yimaado waa laga yaabaa. Balse nimanka waxaa ka maqan laba nin oo halis ah, Barkley iyo Cash ayaa ka maqan baa lagu leeyahay runtii oo dhaawacan. Liverpool kulankeedii 100aad bay Aston Villa kula ciyaareen caawa tartamadoo dhan Anfield. Muddada labadan 100-ka kulan saashaal hore usoo ciyaareen, Liverpool ayaa badisay 62 jeer, 17 jeerna kuwan baa badiyey Villa. Markii ugu dambeysay Villa nimankan ay garaacdo, yani 13-kii lasoo dhaafay ciyaar Premier League oo ay Villa la ciyaareen nimankan, yani hal jeer bay badiyeen Villa, waana markii todobada lagu dhufanay Liverpool ee Villa Park ka dhaceysay October 20-kii, maalintii ayagii Manchester isla ceebeeyey. Ollie Watkins hat-trick buu dhaliyay maalinka. Midda kale Slot waxa weeyaan asaga ku bilaabashadii ugu fiicneed Premier League ayuu ku bilowday. Ninkan nin caadi ma ahan. 16-ka ciyaar uu Liverpool u maamulay, 14 ciyaarood ayuu u badiyay runtii. Ninkan tababarka halis badan ma soo marin kubadda cagta Ingiriiska, xataa rikoorkii Mourinho garaacay. Macallin koox ku cusub inuu intaas hor ka badiyo ciyaarood tartamadoo dhan iyo Premier League-ba inaba caadi maaha. Midda kale Maxamed Salah ayaa u socda in afar ciyaar isku xigta Premier League uu mataqaanaa gool dhaliyo markii ugu horeysay tan iyo 2021-kii, markaasuu toddoba xiriir ah uu gool dhalinayay. Midda kale Maxamed Salah sanadkan inaba caadi maaha seasonkan Premier League. Seasonkan wuxuu ku lug leeyahay 12 gool ayuu ku lug leeyahay Premier League, toddobana wuu dhaliyey, shanna uu caawiyay Maxamed Salah. Weliba 96 jeer ayuu kubadda ku taabdilinta kooxda kasoo horjeeda, waana in ka badan cid kasta. Kolley Aston Villa xaggoodu waxay u soc beryahan waa ka jaban tahay. Waxaa hadda la garaacaya saddexdii ciyaar lasoo dhaaf tartamadoo dhan. Weliba Premier League waxay noqon doontaa markii ugu horeysay in ciyaar isku xiga la garaaco 18-kii bilood markii ugu horeysay ay noqon doontaayo. Waa ka Madrid baa inuu habeenka ciyaari galabta ciyaari doontaa. Real Madrid labadii jeer ugu dambeeyay Bernabeu waa lagu garaacayay Milan iyo Barcelona, weliba todoba gool ayaa lagu geeyay. Marka nimanku waxa waa maani cadooya la keenay, waa isku wareereen. Inkastoo Ancelotti ku hanji wuxuu yidhi waa xaaladan iga qor yiri, macnaha hadda hadalkii meel ku qorta, Real Madrid baanu nahay yiri, xaaladan waa hagaajin doona yiri, dhammaan koobkan waa ku wada guuleysan doonaa sida xaga lasoo dhaaf yiri macnaha. Waayahay Aragane Osasuna marka waxa weeyaan saddexdii jeer ugu dambeeyay Bernabeu ay booqatay, laba jeer kamid ah bareeja kusoo gashay, walow halkaas ku soo badin tan iyo 2011-kii. Marka Mbappe ayaan arkay saacad ugu dambeeyay oo baraha bulshada soo geliyay baryahan sawirkan la tumooyo, macnaha oo safka ay ku jiraan wada jiraan ay camalno ya. Maalintii Mbappe maata markii abaalmarinta laga qaaday, macnaha Ballon d'Or laga qaaday Vinicius Junior, sawirkan uu soo geliyay, macnaha waxa weeyaan wada jiraan ay camal hadaa Madrid ay camal, macnaha ma kala qaybsan, yani dad waxaan nahay oo wada socon kara, yani oo sitaas wada guuleysanaya. Mbappe saacad sawirkan uu soo geliyay, macnaha tiisa haysta ayaantan goolkii ayaa ka guuray, kooxdiina waa wanaagsan tahay. Laakiin Mbappe Sacuud waxaa la sheegay inaanu ku faraxsanayn styleka Madrid ay ku ciyaarto. Warar cusub yaa ninkan lix gool bis buu haystaa 10-ka ciyaar ugu horreeyay La Liga seasonkan. Weliba goolashiisa xataa Madrid kuma qanacsano, 50% goolashu wuxuu ku imaanayay rigoore, rigoorada qaar finishaba ka qaataba, qaar kale soo qaar kale isaga cimaamataa. Marka saan macquul aniga Mbappe aan rabnay kama aanay taagan yihiin runtii. Goolashii xumoodna siinaysa yariiska ah qaarkood 50% rigoor keenaysaa la macnaha wax badan ma keenayso macnaha. Weliba cayaarihii Milan, Barcelona aad buu ugu liitay ninkan oo wax badan maanu la imaan baa leeyahay runtii. Marka Ancelotti warku wuxuu sheegaya marka Mbappe kuma faraxsana tacticada uu Ancelotti kooxda u ciyaarsiinayo, kuma faraxsana. Mundo Deportivo ayaa warkaas soo warinaysa. Weliba waxaa la leeyahay ninkan sidiisaba kuma qanacsana meesha hadda laga ciyaarsiinayo ee weerarka dhexe ee no nine-ka ya.
Aad bay u adag tahay. Ninkan booskiisa ugu fiican waa garab weerarka, waana halku hadda ka ciyaaro Vinicius Junior. Marka Ancelotti baa saacadii ugu dambeeyay marka wuxuu u muuqday inuu leeyahay bal Vinicius baa meelaha kale ku fiirinayna si Mbappe booskiisa ugu jecel yahay u saarno camal ya, laakiin haddana wuu ka yara noqday. Fiir, wuxuu yidhi Vinicius asaga wuxuu ka ciyaari karaa, wuu leeyahay, labada dhinac, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa qaybta dhexe wuu ka ciyaari karaa, laakiin hadda ma u socdo, uu leeyahay runtii, inaan positionkiisa ka taabto oon ka bedelo macnaha jaa waa ku dhac waa cabsaday. Laakiin anaga wuxuu leeyahay ogaada problemkeena weerar ma ahan, problemkeena waa difaac uu leeyahay, macnaha dhalisna lagama haysto uu leeyahay, difaacna laga haystaa ayaantan. Waana sababta Madrid leeyahay suuqa difaac u geli doonta January ayaa Ancelotti uu rabaa inuu kaysto. Marka Ancelotti wuu yara baqayaa, wuxuu mar rabaa, wuxuu isku dayayaa, mar wuxuu rabaa inuu tijaabiyo uu yirahdo Vinicius warniyo maad naga ogolaatay hal maalin ninka Mbappe garabka almar man ku fiirino haddii wax iska bedeli doono dhaliskiisa, xaggaas ku fiican leeyahay runtii, adina maad dhexdan iska gashid yaa oo garba dhinaca kale afuushid yaa, inuu isku dayo rabiyaa, laakiin still haddana wuu ka cabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay hadda micnaha Vini inkastoo meel kasta ka ciyaari karo haddana ma isku taawanaya booskiisa ayuu leeyahay runtii ya. Marka waa Ancelotti, waa mararka qaar dad keensashadu weerarkaasay leedahay runtii ya. Arda iyo Endrickna hal daqiiqa ayuu ciyaarsiiyey afartii ciyaar ugu dambeeyay, boos ma siiyo, laakiin ciyaaraha soo socda boos baan siinayaa wuri macnaha. Marka taas waa taa. Dhankan Inter Miami caawa iyaguna waxay ciyaarayaan 10 saac subax aroor hore subaxnimo ayay ciyaarayaan nimanku Inter Miami iyo Atlanta United, waa Messi teamkiise. Kulankii kama dambaysta ah waa kulankan, sababtoo ah kulankan waxa weeyaan laba jeer ayaa bareej lasoo galay, macnaha ala kala badiyay, marna Inter Miami badisay, markii dambe iyagaa laga badiyay. Waa hal kulan oo macnaha waa kulan laba lug laba uu ahaa oo saddex kulan qaadanaya. Kulanka saddexaad kama dambaysta lagu ciyaaraya kooxda Inter Miami gurigeeda lagu ciyaaraya. Kolley Barca waxay macnaha Barca ma ahna kuwan Barcelona Miami waxay rajeynayaan caawa Busquets inuu soo laabto. Kulankii kale soo dhaafay wuu ka yara xanuunsanaa. Marka kulankan waxaa la saadaalinaya Inter Miami inay soo bixi karto maadaama homekeeda ay joogaan, walow meesha gool hayanu ku hayn, difaaciyuuna u liito. Kolley Suarez iyo Messi xoogaa iska soo harayaan kubadda oo raacasho badan aanu jirin, laakiin hawshooda afka hore ay qabsanayaan. Marka waxaan arkayay Tata Martino oo la sawiran Messi oo dhahaya: "War Messi, nimankan waa isku daalanaya, seen ka yeelnaa Messi?" Labadan ciyaaroodna Messi gool ma dhalin mogtahay, kadib markii Messi laba hadrig uu soo leeyay xul iyo kooxba oo aad ugu cadareynayay kuwan goolhayahan oo hadda kahor Premier ka ciyaari jiray. Messi waa dhaafi la'yahay, labadii ciyaarna gool kama dhalin. Kulanka saddexaad marka kulankan labadan koox kulanka saddexaad bay isla ciyaari doonaan, mar Miami badis, mar kuwaana badi. Marka wuxuu tababaruu leeyahay saacad ugu dambeeyay sawirkan baa la arkay oo uu leeyahay bal macnaha isla joognay Messi oo sideed dadkan ka yeelnaa, waa isku soo dhibtoonay nimankan, waa soo socdaan le ayaantan nagama harayaane, nimaad caawa naga reebta camal wayaan runtii oo caawa shabaqa gaarta camal, adagu shabaq ma haye baryahane. Marka koley caawa kula weyn baa halkaa ka jiro. Intaasna waa inta saacad ugu dambeeyay moogtahay. Ballon d'Or ayaa war laga soo saaray. Waxaa la sheegay 41 dhibcood inuu codad dheer kaga qaaday ninka la yihahdo Rodri, ninka Vinicius Junior. Macnaha waxay taas u muuqatay kaafi kala dheeri. Ninkan Rodri wuxuu kaga qaaday Vinicius Junior dhibco fara badan buu kaga qaaday, toogtin loogama qaadin iyo xataa cariir loogama qaadin, challenge weyn loogama qaadin, waa la kala tegay, orod samaana looga qaaday, aadaa looga tegay dhibcaha. Markaad fiiriso 41 dhibcood ayaa looga qaaday. Marka qolyihii abaalmarinta bixinaya Sacuudi waxay soo saarayaan codadkii qof kasta uu dhiibtay iyo sida loogu kala codeeyey. Jiilka maanta soo baxay haddaan ayaan eegi doonaaye. Laakiin sidoo kale Faransiiska majalada kasoo baxday L'Équipe waxay leedahay saddex journaliste xataa Vinicius Junior kuma darin 10-ka ciyaaryahan oo ugu fiican Ballon d'Or, xataa kuma darin ay leeyihin runtii. Marka Vinicius waa lagu kala qaybsamay. Qaar waxay taagan yihiin wuu qalmay, waa laacib. Qaar waxay leeyihiin warkanu gabi ahaanba umaba qalmo Ballon d'Or, kan 10-ka nin xataa top 10-ka xataa kuma jira yirahdeen. Waa tafiir meeshan waxaa la arkaya saddex journaliste ayaa la sheegaya in xataa ninkan top 10-ka xataa ku darin. Qaarna waxay leeyihin cunugaas waa dabeecad laabe, banoon shaqo kuma laha. Qaarna waxay leeyihiin waa nin keliya yaqaana hal position lagu orda keliya. Waa sababta loo leeyahay Vinicius ninkan maa looga qaada booska, macnaha Mbappe geeskan la keeno, Vinicius xagga lageeyo. Inkastoo Giroud leeyahay booska kala bedeli kara, dadka qaar waxay qabaan ninkan booska ama meel kale kama ciyaari karo. Marka calay xaal maadaama taas ay tahay, muhiimadda u socda waxay tahay saacad gudoomiye. Marka lajanadii hore ayaa codadkooda la ogaaday. Qaarkood waxaa ku jirta dad jeclaysi iyo wadankayga, qaarkood waxaa ku jirta daacadnimo. Fiiri Luis Figo ma abaalmarinta uu Yamal ku guuleysanaan ka hadlaya da'yarada maanta. Figo oo Madrid usoo ciyaari jiray iyo Barcelona, markii la weydiiyey codaynta, Yamal ayuu codkiisa ku hadsiiyey, Arda Guler buu codkiisa la siiyey, João Neves ayuu codkiisa xadsiiyey oo nin Portugal ah, Gulerkana waa Turkiyaan. Marka ninkan Yamal ayuu siiyey codkiisa. Ronaldinho, Savinho codkiisa laaduu siiyey, laakiin codkiisa wadiyo mataqaana Brazil ahaan kuma siinin.
Savinho mugu taageerin, Yamal buu siiyey codkiisa koowaad. Uu yiri cunugaas caadi maaha. João Neves buu codkiisa saddexaad siiyey. Marka isna Yamal, macnaha dad badan waxay Yamal bay codkooda siinayeen, ay u arkayeen nin buuq la'aan, macnaha waxay isiraahdeen ragska celiska daa iyo taageernimo iyo kooxdayda waa. Xataa Modric fiiri, Yamal ayuu codkiisa koowaad siiyey, Guler ayuu codkiisa labaad siiyey, João Neves ayuu saddexaad siiyey. Mujeedaa Benzema xataa Yamal ayuu codkiisa siiyey, Guler, kadibna Garnacho. Ya xataa ninka la yihahdo Ronaldo Fenomeno, Savinho ayuu siiyey kiisa koowaad, Yamal ayuu siiyey, Guler ayuu siiyey. Marka xogaa inkastoo Savinho saxaaga lasoo jiran uu ku fiicnaa daacadii, isagoo koox yar la ciyaaraya, waa la dhihi karaa wadankey waa dhihi kartaa, laakiin waa laga yaaba inuu yirahdo xogaa inuu yar isaga fiicnaan. Waad arkaysaa Messina wuxuu isaga codkiisa kuwaad siiyey Yamal, Cubarsi, kadibna Garnacho. Wuxuu leeyahay cunugaas iska dad badan mooyaane, ya anigu cumamada yaa camal weeyaan. Macnaa cunugu macnaha waxa weeyaan isagana wuxuu yidhi aniga waa idin waa xaggeenad ka dhashatana soo raac ma jirto, Ronaldan raaca yiri mugta cunugaas Ronaldo qabaa. Laakiin Messi cunugu habeen dhaweedna xafladda ugu hambaleynayay, sidoo kalena codkiisa manu u diidin baa ley runtiyo looma daysana ley cunuga. Ya macnaha Messi uma arka buuq weyn, Ronaldo fiican iyo Messi fiican. Ya waa ka midda kale, Yamaalku marka nin caadi maaha. Hadda markii shalay Sacuudi waxaan arkayay 20-ka ciyaaryahan maanta Bruno ugu qaalisan ee daayarada kulaata sana jirada wixii ka yar. Yamal waa ninka ugu qaalisan maanta kamaldaariga suuqa, 150 milyan buu suuqa ka joogaa. Garnacho ku xiga, saad u arkaysaanba loo kala horeeyaa. Marka intaas Ballon d'Or bay ahayd. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagtu ayaa waxay leeyihiin ha u badnaadaeen cidahan dadka dhibaateynaya, ha u badnaadaane, waxay leeyihiin warmaad Marookaanka Ziyech yaa ciyaaraha ka ganaxdaan FIFA oo macnaha oo booliiska Hollandeyska ninkaas xirtaan camal ay leeyihiin. Habeen dhow Holland waxaa tagay nimankii Maccabi Haifa oo reer cidahan ahaa Israel. Halkaas tis ciyaarta bilaaban ayaa la filayn buu ka dhici doono. Marka ciyaarta ka hor ay waxay ku mashquulayeen calaamada Falastiin oo ku saran darbiyada meesha inay fujiyaan ba isku dayeen. Kadibna niman Falastiiniyaan ayaa meesha kula dagaalay ciyaarta ka hor. Marka dowladdu way ogeed habeenkaas buuq inay ka dhacay meeshii. Kadib ciyaartii waa laga badiyey nimankan reer cidahana, shan ayaa laga sugay cajikasa ka kicisay. Kadib meeshii dagaala ka dhacay oo waxaa ka dhacay dagaal ka dhana cidahan Israa'iila ayaa ka dhacay meeshii. Nimankooda dadkooda waa la bursaday. Taas waxay keentay xataa in dowladooda ay mataqaanaa usoo dirto diyaarado si dadkooda usoo la soo baxsadaan, ya dadkooda dhaawacyada iyo dadkii meelaha galgalay dhuntay inay soo baxsadaan ay diyaarad kusoo qaataan. Holland mudaharada ku qabsaday oo la leeyahay waryaa ka leexda cidahaas Falastiin, ka leexda camal. Marka Ziyech arrinkaas buu aad u taageeray. Dad badan marka waxay leeyihin marka oo qolyahana war ninkaas macnaha waxa weeyaan waana cadaalad dareynaya camal, ninkan saan waaye, ninkan hana laga ganaaxo iyo kan balooy ku hayaan. Marka maalin waxaan lahaa war idinka meesha baqaara u tagteene jeexjeexun buu tegina, maxaa dhacay? Hadda fiir, shan lagu soo qabto baadkan. Marka waxaa leeyahay kuwan askar ka dhigo, kuwan Bruno ma soo bixine oo dagaal iskaashi ku jiro iyo yaa kuwan askar ka dhigaa leeyahay niyahow. Marka waa ka midda kale, Ronaldo xalay waxa weeyaan inkastoo xulka looga wacay, odagu xalay xaalkiis ma fiicneen baa leeyahay runtii. Xataa shabaq wax ka raadsan jiray waxba maanu helin xalay, dhaawac buu u muuqanayaa walow xulka looga wacay uu rabo inuu gool ka raadsado wiilkiisa. Toddobaadkan xataa gool buu dhalay sida aabihi u dabaaldegay. Ma ilaabi kartid in Riyaad saacadii ugu dambeeyey ama kulmadii ugu dambeeyey Riyaad ay tagayeen Al Nasr ay unbeaten ay ahaayeen oo aan laga badin. Al xataa barejo ku soo galeen. Weliba Al Hilal maalin laweyd saacadii ugu dambeeyey waxaaba la xiriirinayaba Cristiano Ronaldo in ay rabaan inay qaataan hadduu Neymar iska fasaxaan. Bale iska ma iyo ma horyaalku wuxuu noqonaya hal dhinac uu noqonaya haddii haddana ay Ronaldo ay qaataan. Al Hilal yaa maar u helaya, cid u helaysa ma laha. Ya haddaba challenge horyaalka jira, walow Ronaldo nimankan uusan kula tartami karin horyaalka, haddana kuwaan usoo Ronaldo koob la'aan iska haystay. Messi koob qaad qaadi inta koob ku qaad qaadi lahaaba Sacuudi. Marka waxaa leeyahay Boloni Sacuudiga balance ma noqonaya baa leeyahay runtii haddii Ronaldo inuu halkan uu maro, Neymar hadday iska fasaxaan. Ilaa hadda Hilaal baa hogaaminaysa horyaalkaasoo kaasna taasna waa taa. De Zerbi macalinkii Brighton xal wuxuu ku hanjabay inuu isaga baxayo kooxda kubadda cagta Marseille oo labaad ku jirto horyaalka Faransiiska markii xal laga badiyey, isaga iyo tiimka uu wato ee Greenwood ku jiro. Guuldarada macalinka dusha kaga saaray, wuxuu leeyahay dad aniga dusha iga saaraysaan ood u malaysaan in aniga aan idinkaga badiyey, yaa haddaad rabtaan in fasax waa idinka tegayaa camal. Yaa kaalinta 11aad koox ku jirta ayaa ninka garaacday. Marka Italyaanku wuxuu ku hanjabay inuu kooxda ka tegayo hadduu isagu problemka yahay. Marka midda kalena, legendkii hore Man City Kolarov ayaa saacad ugu dambeeyay noqday tababaraha da'yarka 20 jirada ee Serbia. Ma ilaabi karto 7 sano uu soo joogay Etihad. Sanadii ugu dambeeyay Inter Milan ayuu soo joogay laba season, kadib ayuu ciyaaruhu ka duqoobay. Ma ilaabi kartid inuu laba Premier League Man City la qaaday 7 sano uu Etihad joogay. Waa marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.